Hooyaday waa qof waayeel ah, aad ayaan u ilaalinaa wakhtigan lagu jira coronaviruska. Mar walba waan u adeegnaa, dhakhtarkana waan geeyaa marka ay ballamo leedahay si aan uga yareeyo halista coronavirus. Mar walbo ay ka baxayso guriga, afsaab bay xidhataa, si joogto ahna gacmaha way u maydhaa. Sidaad og tihiin, xanuunkan coronavirusku aad ayuu halis u yahay, mana laha duwo, balse waxa uu leeyahay tallaal. Nasiib wanaag, wasaaradda caafimaadku waxa ay si bilaasha ku bixinaysaa tallaalka, iyada oo muhiimadda siinaysa dadka waayeelka ah. Hooyaday oo ah qof waayeel ah ayaan maanta keennay goobtan si ay u qaadato tallaalka qaybtiisa koowaad.
Tallaalkani waa laba qaybood. Qaybtii ugu horreysay waa tanta kale, waxa lagu qaadanaya muddo 3 bilood gudahood. Tallaalku wuxuu barayaa jidhkeena si uu u aqoonsado coronavirus ugana joojiyo sababaha keena COVID-19. Tallaaladani waxay soo mareen baaritaano adag oo la ansixiyey inay ammaan u yihiin qaadashadiisu. Qaadashada tallaalku ma aha micnaheedu inay dadku joojiyaan dadaalada ka hortagga coronavirus, sababtoo ah tallaabooyinka ka hortaggu waxay joojinayaan faafitaanka coronavirus. Kadibna tallaalka ayaa siinaya lakab difaac oo dheeri ah si uu u joojiyo COVID-19. Muddo ayay qaadanaysaa intay dadku qaadanayaan tallaalka. Sidaa awgeed waxaynu dhammaanteen u baahanay inaynu joogtano xidhisada afsaarka, daboolana afkeena qufaca iyo hindhisada, ilaalino kala fogaanshaha iyo gacmaheena ku dhaqno biyo iyo saabuun markasta.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa wax badbaadiya. Hooyo aad baan uga warwarsanayn. Waan ogahay inay u baahan tahay inay qaadato laba tallaal si ay u hesho difaac dhammaystiran, balse mar haddii ay bilowday waa tallaabo wanaagsan. Aniga iyo hooyaday waan sii wadaynaa kala fogaanshaha, faraxalka iyo xidhashada afsaabka si aan u joojinno faafitaanka coronavirus. Waana arrin farxad leh in kadib marka ay hooya dhammaysato labada tallaal uu jidhkeedu iska difaaci doono COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.